Ururka ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa deeq 150 qoys oo raashina waxa uu ku caawiyey dadkii ay dabayshu ku waxyeelaysay roobkii duufaanta watay ee ka da'ay Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. 150-kaas qoys ee loo qeybiyey raashinka ayaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo degmada Salaxley iyo deegaanka Celiyo oo hoos yimaada degmada Salaxley. Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barqad Coofiye, iyo xubno ka tirsan ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen ujeeddada ay dadkaasi ugu talagaleen inay ku caawiyaan raashinkaasi, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ee ka mid gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Hargeysa iyo gobolka Togdheer, iyagoo aan wafdi u soo dirnay markay dhibaatadii dhacday. Si deg dega markay xaaladooda arkeen, aniguna aan noqon inaynu si deg dega uga soo jawaabno. Runtii ka sarifla ahaan iyo ka urur ahaan, annaga ummadda Somaliland waa dadkaanu u shaqayno, waa dadkaygii. Waxaanu jecelnahay gobol wal oo dhibaata ka dhacdo inaannu wixii annagu itaalkayageenu qaban karayno inaannu qabanno oonu dadkayaga u naxnay dhibaatadu ku dhacayso. Runtii waxaanu ugu talagalnay maanta degmada Salaxley inaannu 75 qof halkan aanu ku siinayno raashin. Meel kaloo halkan Laanqayrta Celi iyadana 75 qof oo kale aanu siin doonaa raashinkoodii aanu siin doonaa.
Walaalayaal, runtii waxaanu jeclaysannay oo maxaanku odhaa inaannu la wadaagno dhibaatada ummadeed ee soo gaadhay dadka iyo duunyadaba, inaannu dadka iyaga la wadaagno oo soo gaadhno oo wixii aan tari karanno soo gaadhsiinno.
Markii ay halkan ka dhacday in yaroo qabanqaabada, inaan anigu soo hadalka waxaan u qaatay inaan yar ka bixiyo warbixintii qabanqaabada. Markii ay duufaanta halkan ka dhacday ee qayladu soo gaadhay, warbaahinta laga daawaday, dhammaanba ururka Wadajir arrintaa mar buu wada dareemay, wuu ka guuxay, wuxuu mar qura isu wada taagay in arrintaa wax laga qabto.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey xubnaha ku bahoobay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada Salaxley ee uu waxyeelada u geystay roobkii dabaysha watay ee dhowaan halkaasi ka da'ay.
Sariflayaasha Wadajir oo maxaanku dhahday ah markii ugu horraysay ee aanu maqallo ururka sariflayaasha, ma ogtahay barnaamijkan aad ka soo qayb gasheen waa mid khayri ah. Dadkiinnii oo dhibaataysan ayaad maanta kaalmo soo gaadhsan 150 qoysa. Waanu idinka guddoomaynaa, aadna waanu idinkaga mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, waxaa haysaana Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ah ayaa waxa ay u mahad celiyeen ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Ururka Somaliland oo dhan sariflaha mahad baanu u naqaynaa inay nin walba nooga soo horreeyeen, iyagoo ummada oon qabiil ku socon oo qarannimo ah. Ummadda Somaliland oo dhan, sariflayaasheeda oo dhan, mahad baanu u naqaynaa.